Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, si gaara ka soo horjeedka masjidka Macalin Biimaalow. Halkan saaka waxaa ka dhacday dhacdo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sida la sheegay soo dumay jeeggii gurigan iga dambeeya ama birihii shubka ahaa ee lagu dhisaayo gurigan. Arrintaas ayaa dhalisay khasaaro, iyadoo dad u badan shaqaalihii halkan ka shaqaynayay dhimasho iyo waa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hal qof ayaa geeriyootay, iyadoo 12 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkaas ayaa hadda la dhigay dadka dhaawaca ah isbitaalka Madiina, isbitaalka Jasiira iyo isbitaallo kale oo ku yaalla Muqdisho. Dhinaca kale, sida dadka goobjoogayaasha aan ka xiganayno, waxaa jira in halkan laga xiray dad uu ku jira injineerkii dhisayey guriga iyo sidoo kale dad kale oo shaqaalaha ama madaxdii shaqaalaha ahaa. Haddaba waxaan waraysannay dad ka mida kuwii goobjoogga u ahaa dhacdadan, iyagoo nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Faryaamiyo faryaami waxaa ka dambeeyo injineer.
Waa gartay. Hadda xaaladoodu waa sidee? Halkee la geeyey?
Xaaladooda dhaawac zaa'id waaye. Isbitaal Madiinaan loo gudbiyey, isbitaal Madiinaa la geeyey. Haa, isbitaal Madiina joogaan. Sidii wax looga qabtay sidii kale hadda ma sheegi karna. Marka intaa taaganahay moo ilaa hadda wax qof u qabtay male. Injineerka intuu taagan yahay, dadka kalena waa la xiray, yaa wax u qabanayo waay marka.
Ma dad la xiraa jira miya?
Haa, kuwaasna dadkii oo guriga wateen waay, injineerka midkii shaqada u dhiibtay iyo faryaamaha, kaab faryaamaha ya kaab shaqaalaha faryaamaha iyo ninkii una soo watay.
Waa gartay. Ugu dambayntii maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan dhihi lahaa wax noo qabtaan dadka shacabweynaha, dadka oo dowladda Soomaaliyeed, waxa noo qabtaano dilkeeni iyo waxateen inay ku doodaanaa jecelnaha.
Walaal, waa dhowahay. Horta waxa meesha ku xiran waa jawhaarad. Jawhaaradda nidaamay leedahay iyo kala dambeyn loo xiro. Birtan sideeda banaan markii la xiraayo waxaa la rabaa inuu kontaroolo shaqaalaha meesha, kaaba shaqaalaha birta dadka wato oo shubleeda wato inuu kontaroolaa la rabaa. Kontarool la'aanna micnaha in shaqaalaha ay iska koraan oo birta ay soo daadato horta waa wax wareer, ma fahanti? Haddana qadar Alle ku dhaceen. Marka Ilaahay ma ku darnaaday, hal qof dhimasho waa la sheegay iyo laba qof, 12 qof oo dhaawaca. Marka sidaasay wax u jiraan.
Waa gartay. In dad meesha laga xiraa la sheegay, dadka la xiray waa kuma?
Wallaahi hadda sida la sheegay waxaa xiran ninka guriga iskale. Horta inuu maqan yahay la sheegay oo injineerka ahay oo guriga oo waday, laakiin qof mas'uulka ah xiran. Sidoo kale qofkii kaabag shaqaalaha oo dadkii watay waa xiran yahay, ee qofka birtaa mas'uulka ah waa xiran yahay.
Waa gartay. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah ma shaqaalahay u badan yihiin mise dad meesha maraya?
Maya, dad meesha maraya shaqo kuma leh, laakiin dadkii oo birti koreen oo ayaga ka shaqeynaya dhibaatada dhaawacna ku gaaray, dhimashadana hal qof ka mid ah ku dhintay.
Niyo halkan horta khatar badanaa ka dhacday oo dhimasho iyo dhaawac u dhexeyso. Khasaarada badanaa horta waxaa keentay, niyahow, injineerada oo guryaha dhisa mar waliba waxaa uu sheegaa inay ka feejignaadaan wax waliba ayaga oo sharaftooda hoos u ridaya. Hadda meeshaan waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac oo halis badan, oo weliba ilaa iyo hadda dad la sheegay ilaa saddex qofood oo halis ay kusii jiraan, isbitaalkan ay ku jiraan, oo isbitaalka magaceed isbitaalka Madiina ay ku jiraan, may isbitaal Jasiira ku jiraan. Marka injineerada guriga dhiso waxay eed ay ku leeyihiin mar waliba johaaraddaas la xiro. Johaaradda waxaa loogu talagalay, anaga dadka oo johaaradda xirnaa ka mid nahay, haddaana dadka johaaradda xiro, injineerada waxaa u sheegayaa inay johaaradooda ayagoona xaqiijinin ee sokorin oona shaqaale u soo dirin.
Waa garta. Maxaa duma horta? Sidee wax u dhaceen? Dadka u sharax.
Marka waxaa dumay, horta guri ma dumin ee waxaa dumay johaaradda oo guriga lagu dhiso. Guriga wuxuu leeyahay nidaam iyo johaarad lagu dhiso iyo wax ay sheeg oo nidaam oo leeyahay. Marka nidaamkiyaa dumay. Insha Allahu tacaala Ilaahay inta dhimatana ha u naxariisto, waxa dhaawacna Ilaahay.
Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah dhimashadu waa imise, dhaawacu waa imise?
Dhaawaca ilaa 12 qofood camal ay gaaray, dhimashadana hal qofood waaye, saddex qofoodna hadda inay yacni xaalad xun inay ku jirtaa lasoo sheegay.
Waa garta. Dadkaas ma dad shacab ahoo meesha maraaya u badan yihiin, ma dadka ka shaqaynaya u badan yihiin?
May, shacabka meesha maraya wax kuma gaarin, laakiin waxaa meesha wax ku gaaray dadkii birta ka shaqaynayay oo johaarad. Dadka badanaa aqoon ma u laha, laakiin johaarad waxaa la lahaa wax guryaha lagu shubo ama lagu dhiso.
Waa gartay. Dadaa la xiraa la sheegay, dadka la xiraa waa kuma?
Dadka la xiray waxay noqon karaa, ay noqon karaan xataa ma aha. Waxaa xiran hadda qofkii johaaradda iska lahaa, ninka guriga loo dhisaayay iyo injineerkii markaas dhismaha watay iyo qofka shubka watay, saddex afartaas qofoodaa xiran.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhacdooyinka nuucaana ay waqtiyadii lasoo dhaafay ku kordhayeen Soomaaliya. Waa guryaha soo dumaya, iyadoo arrimahan loo sababeeyo farsamo xumada injineerada. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.